Xafiiska arrimaha ardayda ee jaamacadda Camuuda ayaa fadhi ay isugu yimaadeen waxa ay ku go'aamiyeen in dibadda looga saaro jaamacadda Camuuda Cabdinaasir Buuni oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID oo jaamacaddaasi isagu wax ka dhiganayay. Waxay ku soo eedeeyeen in uu ku kacay falal lidi ku ah nidaamka waxbarashada, islamarkaana uu dhaliilo u jeediyey jaamacaddii uu wax ka dhiganayay. Cabdinaasir oo isaga oo ku sugan magaalada Boorame khadka telefoonka ugu warramaya Hadhwanaag News ayaa marka hore waxuu faahfaahinayaa bal waxaa loo cuskaday ereygiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaad dee ogtihiin horta in maalmo dhaweyte dalkeena Somaliland uu jiray in qarannimada Somaliland dad weerar kusoo ahaa oo dowladda Soomaaliya kamid tahay, iyadoo maamul goboleedka Cabdiweli Cali Gaasna barasaabka ka yahay ay waxa weeye marin kasoo dhiganayeen dalkeena duulaan qaawin lagu soo qaaday, ciidamadeena qaranka lasoo weeraray, iyagana aynu dhabar jabinay oo waxa weeye ciidamadeena qaranku ay baxa gaarsiiyeen. Iyadoo arrimahaasi jiraan baa guddoomiyaha xisbiga UCID waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee qaranka, iyadoo guud ahaana guddoomiyaha lagu yaqaano difaaca dalka iyo dalkana inuu jiro oo uu joogo waaro. Guddoomiyuhu wuxuu eedo kala duwan ujeediyey dowladda Soomaaliya iyo barasaab Cabdiweli Cali Gaas. Wuxuu ka hadlay siday waxa weeye halkii milyaneed dadka duufaanada loogu talagalay gobolada galbeedka ay uga xumaadeen maamulka barasaabka uu ka yahay Cabdiweli Cali Gaas, isla mar ahaantaasina uu jawaab waafiga siiyey. Taa bedelkeegii ayaa waxaa dhacday in jaamacadda Camuud ay si toosa ugu jawaabtay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen. Aniguna guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga UCID aan ahay. Eedo qabow ay noqotay nin dalkii difaacaya oo qarankii Somaliland difaacaya oo jaamacaddii Camuud ee ku biqishay tacabkii qaranka Somaliland, hadday tahay madaxweynihii ugu horreeyey Cigaal oo noqday madaxweynihii ugu horreeyey ogolaaday jaamacadda, hadday tahay odayaashii duqeytida ee gobolka Awdal oo tacab badan geliyey, hadday noqoto adduunyada oo taageertay, haddii ay noqoto cashuurta dawladda oo ilaa maanta biyaha Boorama iyo kala wareejinta dawladda hoose cashuur u saaran tahay taageerada jaamacadda, waxaasoo dhan iyada oo ay sidaasi tahay in si toosa loogu jawaabay niman afka ku hadla jaamacadda, balse markii dambe xisbi ahaan aanu ogaanay in xisbiga waanu walaalaha nahay ee mucaaradka wadani ay ka tirsan yihiin, uu kamid yahay waxa weye ninka iminka Saleebaan ku xiga. Anigu marka waxay la gudboonaatay inaan, maadaama guddoomiye xisbigu arrin qaran uu ka hadlay, sabab ay xisbiga wadani rag ku jira afka jaamacadda ugu hadleen inayna meesha qabanin, jawaab baan bixiyey. Waxaan idhi jaamacaddii hogaankeygu waa joogaa, boardkeygina waa joogaa. Marka umay jawaabin, annagana umay jawaabin xisbi ahaan jaamacaddu, waxaa noo jawaabay xisbigii wadani. Taasi waa qodob. Su-aashaad ahayd maxaad ku weyday koowaad horta waa taas. Anigu marka u horeyta dee digrigeygii koowaad maaha, digriyo kala duwan baan ku sitay, siyaasadda tahay iyo hadday tahay maamul wanaagaba. Laakiin markaad rabto dee inaad dal hogaamiso, madaxna noqoto, siyaasadna aad ku jirto, waa inaad aqoon u yeelataa diintaada iyo shareecadaada islaamka. Marka anoo taa ka duulaya ayaan kuliyadda shareecada waxbarasho ka bilaabay. Kadibna muddo hadda jaamacadda laba ahayd ayaa waxaa dhacday in ay maanta qoraalkaasi ay soo saareen. Marka koowaad aniga igu kaliftay taasay ahayd. Qodobka labaad ee isaguna jiraa waxa weeye oon maalin dhowta isagana ka hadlay baa jaamacadda jira khilaafkaasi uu soo jiitamayay muddo 20 sano ah. Waxay yihiin jaamacaddan dadkii tacabka geliyey maalin cad laga dhaqaajiyey, uu kamid yahay Axmed Xaashi Abiib ugu horreeyey, rag badani ay ku jireen jaamacaddan tacab badan baa geliyey. Marka khilaafyadaasi oo jaamacadda hooganaya ayaa dhowaan guddoomiyaha jaamacaddu wuxuu soo jeediyey in la sameeyo guddi beeshiisa ah oo jaamacadda mustaqbalkeeda la wareegta. Dee jaamacaddana cid kastoo aqoon leh inay hogaamisaa loo baahan yahay, in beelay hogaamiso horta looma baahna, waayo dee dadka waxa ku jira ku wax magaratiya, ku reernimo yaqaana, ku jaahila, laakiin waxbarashada inta dhanba way ka sarreysaa.
Qodobka kale guddoomiyaha jaamacadda soo jeediya waxay ahayd oo gobolkan iminka aada looga kacsan yahay in guddoomiyuhu soo jeediyey in Jaamacadda Camuud haddii ay caawa TC noqoto in lagu dhex aaso oo halkaasi dhul kamida jaamacadda qabrigiisa looga qodo. Taana dad badan bay kicisay oo jaamacadda cidi gaari male, beeli male, qof ma lahan. Marka maxaa keenaya in jaamacaddii xabaalo laga dhigo? Oo markaa dee bulshada gobolka Awdalna waa bulsho kala duwan oo qabaayil kala duwan leh oo dee heshiis ku ah waxa weeye inay wada noolaato, wax wada samaysato. Laakiin haddii tacabkii jaamacaddii Camuudu maanta isa u galay waxa weye xisbi gaara iyo beel gaara, de waxaanu qaranka Somaliland soo jeedinaynaa in la badbaadiyo jaamacaddii Camuud tacabka badan ee gale oo ummaddu lahayd. De arrin dawliya ayadna jirto, dee dalkeena dawlad baa ka jirta. Marka haddii ay dhacdo inuu Saleebaan Axmed Guuleed iyo nimada adeerka u yahay yaryar waxa weeye suuqa yaacaya ay meesha ka dhigtaan meel beele leedahay, dee waa ayaan darro weeye. Waxaanu hore ugu soo jeedinay inuu ka xoreeyo Jaamacadda Camuud waxa weeye qabaa'ilnimada, inuu ka xoreeyo xisbiga siyaasiga aan walaalaha nahay Wadani. Annaguba dee kuma milano, laakiinse maanta xoghayayaal xisbiga Wadani ka tirsan oo heer qarana ayaa Jaamacadda Camuud maanta madax ka ah, oonu beritoole kow iyo laba u sheegi karno. Marka walaal waxaasoo dhan yaan is odhan karaa way ku timiday iyo de aniga oo ah shaksi waxa weeye miisaan ku leh dalka Somaliland, arrimahan uu hadda rabay inuu beeshiisa ugu gacan geliyo Jaamacadda Camuud mustaqbalkeeda dadka ugu kiciyey kana soo horjeestay. Marka waxaasoo dhan oo la xamili waayey ayaa arrintan keentaan odhan karaa.
Guddoomiye, waxaa jirta markaad jaamacadda gelayso waxaa lagu siinaya, maxaa la dhahdaa, xeerkii ee jaamacadda iyo nidaamkeedii. Adiga xeerkaa ma lagu akriyey oo hore ma u aragtay inta aan lagugu qaadin?
Horta kuliyada Jaamacadda Camuud waxay kala leedahay, waa runtaa, waa su-aal wanaagsan. Jaamacaddu dee qaybaheega kala duwan iyo kuliyadaheega kala duwan dad baa ayaa xukuma oo kala duwan. Dadkaasi waa dad kala duwan, dad Somaliland u dhashay meel kastoy doonaan ha joogaan, gobolka Awdalna dadkiisa kala duwan kasoo kala jeeda. Marka aniga xeerka jaamacadda waxa ku qoran, marka qof way tallaabo laga qaadayo ama la ganaaxayo ama la eryayo, waxaa loo yeedhayaa dhammaan madaxda kuliyadahoo dhan. Xeerka taasaa ku qoran. Weli aanay aniga saaka warqadii soo gaadhin. Xataa maamul xumada meesha taalla waxaad ka garan in inamadu adeerka u ahaa suuqa yaacayaan, Facebookyada soo dhigayaan warqadii aniga magacayga uu ku qornaa, iyadoon weliba ilaa hadda on anigu kula hadlay bashadan ka akriyay waxa meesha ku qoran, officially aan iisoo gaadhin. Marka xataa saaka sida igu maqaala ilaa shalay toole loo yeedhin dadkii gobolka Awdal ka tirsanaa qaarkood, iyagoo u tirinaya inaanu isku haybnahay, oo markaa xeerkii jaamacadduna aanu noocaasi una dhigi doonin. Marka waxaan u arkaa un dee badbaada u baahan tahay, waa meel qof yeeshay, xisbi yeeshay, reer yeeshay. De maanta waxa weye Somaliland maalin madow bay u tahay.
Waxaad aada ugu celcelinaysaa jaamacadda iyo beesha uu kasoo jeedo Saleebaan oo guddoomiyaha jaamacadda ahay. Markaad caynkaasoo kale udhigaysa ee aad beel afka ku dhufanayso ee aad leedahay nabadu adeerka u haba meesha yaacaya, ma u muuqataa oo dadka ma u fasiran karaan inaad beel ahaan ku eryanaysaaba guddoomiyaha Jaamacadda Camuud?
Dee beel ahaan iyagaaba ufasiro. Waxa weeye mar haddii xeerkii jaamacadda aanan ku dhaqmin, isla mar ahaantaasina ay ahayd inay kuliyadaha kala duwan madaxdoodao dhan u wada yeedhaan, balse intay isku haybta oon u yeedheen waxay ahayd sababta inay constitutionkoogii iyo xeerkoogii waafajiyaan ba ahayd. Marka horeba dee xalaal stiin baa la qashaayay, xaaraan bay marka horeba dee qarqarsanayeen. Marka anigu waxaan ku celcelinaya aanan caddaynayaa, de anagu beel ahaan iskumana hayno, jaamacad ahaan baan meesha inaan shareeco diinta aqoonteeda uga kororsado u galay. De marka hadday marka horeba aan beel moodayo, dee beel wax ma bartay umaan tegeen. Marka anigu imika dee imikay waxaan soo baxday iyo arrintan kale khilaafkii jaamacaddii hogaankee jira, iyadiina lagu kala qaybsan yahay magaaladii. Marka anigu waxaan filaynaa in cimrigii jaamacaddu uu soo gaabtay.
Waxaad kasoo jeedaa gobolka Awdal, jaamacaddu waxay ku taallaa gobolka Awdal. Dadka ka baxsan reer Awdal ee Somaliland iyo deegaamada kale Soomaalidu ay degto ee ku soo hiranaya Jaamacadda Camuud, maxaad u sheegaysaa? Ma waxaad leedahay jaamacaddii beel baa yeelatay iskaga jooga, mise sidii adigu aad ku gashay marka hore ayuunbaa dadku ay usoo gelayaan? Maxaad
Marka uhoreysa horta arrintan intaanan baaq dirin waxay u baahan tahay dawlad baa dalka ka jirta.
Dawladdu waxay si toosa u gaargaraysaa oo ay u joogtaa waxa weeyaan jaamacadaha dalka. Tanna kuwa dalkun bay kamid tahay, waxba ma dheera. Sanad kasta waad ogtihiin tacabka lagu bixiyo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u yimaado qalinjabinaha ummadda. Marka haddii maanta dawladda waxa la gudboon, anigu waxa weeye nin horena aqoon u lahaa baan ahay, digriyadiisa oo kala duwan sita, keli ata maadaama siyaasad gale inaan diinta kororsado uun ay arrintaydu ahayd. Golis baa jirta, jaamacado kale oo wadankan ama iyaguna jira, wax allaale waxay aniga dhibaysaa ma jirto, laakiin dawladdaa looga baahan yahay inay jaamacaddii Camuud badbaadiso intayna dad kale kusoo hiran. Dadka kale su-aasha ay weydiisana waxaan ugu baaqayaa inta dawladdu arrintaa go-aan kasoo gaarayso ma noqonayso jaamacaddii Camuud jaamacaddii qaranka Somaliland oo Soomaali afkay doonaanba ha ku hadlaan iyo ajaanibba ay galayaan oo dhiganayaan oo wax ku baranayaan, inta ay noqonayso inay ka joogaan.
Marka hore waxaa tahay mas-uul xisbiga UCID ka tirsan oo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbigaasi. Intaad warbixinta u marinaysa dhaliilaha jaamacadda weliba aad dhigato, miyaana kaaga qurux badna inaad marka hore aad la kulanto, deetana aad wixii aad tabanaysaba aad halkaa uga sheegto?
Anigu waxa weye madax baan ahay, jaamacaddaydana waan watay. Marka xeerka jaamacadda la eegayana arday baan iyaan ka ahaa. Waxay ahayd iyagu hadday wax qoonsadeen, iyagoo fulinaya awaamirtii jaamacadda iyo xeerkii jaamacaddaba, in iyagu ii yeedhaan. Anu waxbaa dhintay ba ismaan lahayn, marka maxaan ka doonaa? Iminkana warqadaan ka cawdo oo isoo gaadhayna ma jirta, suuqa yaacaysaa oo waxyaalaadka aan rabnay in dalka laga badbaadiyo. Marka maanta warqad official ah aniga xafiiskayga kasoo baxday ee aan ku wado dawladda ama xisbiga, xisbiyada aan walaalaha nahay, ma xafiiskoogaan geynayaa mise najacaadan cunayo iyo hadhwanaag gudiis baan u keenaya? Marka waxa weeye anigu warqado suuqa yaacayaan arkaya, aniguna waxa weeye waxbaan litaysma lahayn, iyagaa wax tabanay in iyagu yeedhaan bahay.
Waxaad sheegtay in guddoomiye Saleebaan uu ku dardaarmay in lagu aaso haddii ay tiisa noqoto jaamacadda Camuud. Guddoomiyaha dadku waxay u aqoonsan yihiin inuu jaamacadda Camuud halka ay maanta gaadhsiisantahay uu soo gaadhsiiyey. Adiguna waxaad kala salugtay in laguba aaso. Haddii lagu aaso jaamacaddii isagu uu dee halkaa soo gaadhsiiyey, maxaa ku jaban?
Camuud isaga inta la dhex fadhiisiyin baa la yidhi dadka waxbare. Jaamacadda Camuud dhiiggii qaranka Somaliland bay ku kortay, ku kobacday, waxaana aasaasay duqayti maanta uu kamid ahaa loo naxariistay Xaaji Daahir Aw Cilmi, Xaaji Jaamac Maxamed oo Xaaji Axmed Misaano isaguna maanta nool, Xaaji Cabdiraxmaan Cileye raxmatullaahi caleyhi oo isaguna geeriyooday. Afar odayaashaasoo afara Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 1998-kii u tegey, madaxweyne Riyaala madaxweyne ku-xigeen ahaa, isagaa u geeyey, iyagaa ku qanciyey. Dhowrkii bashe u horreeye lasoo diray dowladda Jabuuti baa keentay. Waxa weye mucaawimadii u horreysay Faysal Cali Waraabaa soo gaarsiiyey. Buugtii u horreysay jaamacadda librarigeedii koowaad la keenay Axmed Xaashi Abiib baa yaa keenay. Dadkaasoo dhan baa taariikhdoodii la qarinaya. Waxaan maanta ognahay in dadkaasoo dhan magacdoodii jaamacadda laga tirtiray. Marka aan kulahay in lagu aaso ma aha uun qofkani, waxa weeye dee qofku wuxuu u baahan yahay meelo uu leeyahay iyo meelaha ummadda muslimiinta ka dhexaysa. Waxa meesha ku jirtay ma aha jaamacadda Camuud iyo Saleebaan taariikhdeeda, waa meeshan waa in cid gaara iyo beel gaara gacanta loo geliyo.
Waxaa hore xisbiga uga soo baxday arrimo ku saabsan ardayda wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee dalka oo ay Boramana ku jirto. Hadalkaagana haddii aynu u fiirsano wuxuu daba socdaa uun maxaa la idhahday hadalkii guddoomiyaha xisbiga UCID uu sheegay. Xisbigiina UCID ardayda reer Soomaaliya iyo deegaamada kale dhulka Soomaalidu ay degtay ee Somaliland wax ku baranaya, mawqifka uu ka taagan yahay muxuu yahay?
Guddoomiyaha xisbiga UCID hore wuxuu u sheegay in dalka Somaliland cid kastoo timaadaa dalkoogu yahay wax ku baranayaan. Dadkan uu maalintii dhowta tusaalaha usoo qaatayna wuxuu isbarbar dhigay shacbiga Garoowe iyo shacbiga Boorama. Shacbiga Garoowe iyo wuxuu yihi dadka xukumaayo waxay ka xumaadeen halkii milyan ee beesha caalamku ina siisay, iyo yidhaahdeen duufaanta laguma caawinayo dadka dhibaato duufaaneed soo gaadhay, hub bay siisanayaan. Idinna reer Awdal iyo reer Boorama haddaad tihiin, waxa aad dadkoodii baad mustaqbal u samaynaysiinoo jaamacaddiina ku jira. Horta labada shacab siday u kala gobsan yihiin buu isbarbardhig ku sameynayay mawqifka. Laakiin annagu xisbi ahaan aanu ka aaminsanahay waxa weeye Somaliland in loo dhanaado oo dalkan loogu dhanaado oo la maalgashado. Waxa maanta hadduu dalkan ictiraaf helo, dadka Somaliland ku nool ma kafayn karaan. Innagaa u baahan tacmiir iyo in magaa iyo waddankeena in la camiro, innagaa u baahan. Laakiin annagu waxaan doonaynaa dalkeena Somaliland inagoo qawaaniintiisana eegayna, dadkii waxa weeyaan walaalaheena inagu dhex noolay inoo yimidna eegayna, in dalkani uu noqdo dal taariikh leh, cid kastaa ku noolaan karto, inaguna qarannimadeena aynu ilaashan karno. Marka inagu mawqifka xisbi ahaan aanu ka taagannahay kaa weyn.
Guddoomiye, dadka dhaliila xisbiga UCID waxay sheegeen inuu yahay xisbi aan mucaaradnimadiisu caddayn. Bal ma dadka caynkaasa maxaad ugu jawaabi lahayd?
Horta xisbiga UCID waxa dee marun la wada aasaasay xisbigii Udub iyo xisbiga Kulmiye markii 2002dii la aasaasayay dalkan ururadiisa siyaasadeed. Waa xisbiga maanta saddexda xisbiye jira da ahaan ugu weyn, ayna kusoo xigo maanta xisbiga Kulmiye. Sanad guuradeediina aanu dhawaan u dabaaldegi doono haddii Alla idhaahdo. Xisbiga dee kale walaalaana Wadan isagu wakti kooban oo intii xukuumadaha Kulmiye ururadii dib loo furi jiraa. Annagu cabqarinimadayada iyo waxa weye xisbiga waxa weye taariikhdiisa iyo waayo aragnimadiisaana gaadhsiisay inaanu noqono dad dalka u tura oo noqonin haddii mucaaradadooda kursi ay ku gaari kari waayaan inuuna dalkani jirin. Marka annagu waxaanu u aragnaa xisbinimadayadu inay Somaliland sii jirto, ku waxa weeyaan xididkeegu uu ku tallaalan yahay. Laakiin haddaba Faysal wax waayo ama Cabdinaasir wax waayo ama waxa weye xisbi ahaan aanu wax u weyno, maaha macnaheegu dalku ha burburo. Marka annagu mucaaradadayadu waxa weye waa mucaaradad Somaliland ilaalinaysa. Waxaana dee ogtihiin Somaliland maanta marka la yidhaahdo, waxaad ogtihiin in xisbiga UCID qarannimada markay noqoto ay cidi kusoo duusho, cid kasta dawladda cid ugu horeysaa waa annaga. Dal baa naga dhexeeya, dal baana noo kursi nooma muuqdo.
Guddoomiye, waxaad sheegtay in jaamacadda Camuud hadda ay maraysa halkii ugu hooseysay, islamarkaana beele ay sheeganayso. Xisbiga UCID miyo kula qaba oo adigood guddoomiye ku-xigeenkan u tahay mise adigu bay arrintu gaar kugu tahay?
Anigu gobolkan kasoo xisbiga iyo hogaankiisu waxayna xogogaal wahayn baan u ahay. Marka xisbi ahaan horta dee marka hadda ciidu naga baxdo inuu shaqada xafiiska ku noqono, dee waanu keeni doonaa wixii dhacay. Laakiin arrintan imika waxa waraysiga keenay weyn waxa weeye waa wixii warqadaha saaka ee fawdada ah ee waxa weeye maqaaxidan kasoo baxay dadku sheeganayaan. Marka waxa weeye dee xisbi ahaan anigaa riboortka layga rabaa inaan siiyo oo dee nin madaxana ah gobolkiina kasoo jeeda. Marka xisbigayga waxaan anigu qoraal ahaan baan ugu gudbin doonaa maanta halka ay jaamacaddii ay marayso.
Marka kulama qabo xisbigu?
Dee xisbigii riboort waa inaan siiyaa oo dee hadda anu gobolkii baan ku suganahay. Marka warbaahintii kuma odhan karo waxa weeya xisbigii waanu shirnay, waxaanu isla qaadanay in jaamacaddii halkaa ay marayso, oo dee mas-uul baan ahay. Marka waa inaan xisbigii ku noqdo oon idhaahdo halkaasay dee wax marayaan.
Inta badan waxaa dhaliila ujeedaysaa xisbiga mucaaradka ee Wadani oo aad sheegtay inuu xitaa waxa aad sheegteen in uu ka dambeeyey hadalkii guddoomiyaha oo isagu si kale ufasiray islamarkaana uu jawaabay. Maxaa caddeyn ah ee aad haysaa aad ku sheegaysaa inuu xisbiga Wadani uu hadalada guddoomiyaha fasiray?
Waa xisbi aanu walaalanahay, waa xisbi hogaan inta badan ay kasoo baxeen ama waxa weeye ayay jaamacada laga karo way kasoo qalinjabiyeen xisbiga UCID ay tahay. Walaalanahay, waa rag taariikhi naga dhexayso, dalka Somaliland aan wada leenahay, waa rag aan aaminsanahay in dalkan la jeclo ay ka dhexayso. Laakiin marka aan leenahay xisbi hebel baa wax ka dambeeyey, iskama odhanayna una waxaanu u sheegaynaa caddayn baanu uhaynaa. Oo waxa weye ninkan maalinta dhaweyto jaamacadda Camuud noo jawaabay ee shirka jaraa-id qabtay ee guddoomiyaha xisbiga uu cid ku sheegay afhayeenkii xukuumaddu, waxaan ka qaadnay oo ka erinay guddoomiyihii guddiga ee commissionka gobolka u ahaa. Maadaama guddoomiye commissionka gobolka uu ahaa, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga UCID baa ka keenay inuu xisbi gaara yahay. Kadibna waa laga qaaday, qof kaloo ku habboon baa loo magacaabay. Marka waxaanu ku cadaynaynaa welina xisbinimadiisi uu kasii jiro, dee maanta saxaafadda laga heli karo isagoo xidhan calaamadii xisbiga, isagoo mu'ayid u ah, isagoo taageeraya. Manana xisbi ahaan uma eryanayne, qofkii xisbigooga ku jiray wixii annaga una yidhi iyaanu dadka u cadaynayna.
Marka iminka xageed u jihaysanaysaa mar haddii lagaa eriyey jaamacaddii Camuud oo aad wax ka dhiganaysay? Xagee
Jaamacadda Camuud horaan kuugu sheegay, anigu waxaan doonayaan kuuri inaan maadaama aan madax ahay diinta islaamka oo shareecada inaan u yeeshaan kuuri aqoon diyadeeda kalena aan ku qaatay waxa weeyaan aan ku qaatay takhasusyo kala duwan. De waxaan ujahaysanayaa marka Somaliland arrintan ay soo gasho jaamacaddiina la badbaadiyo. De waa kuwan jaamacadda dalkeeni maanta oo weliba de cidina aanay lahayn oo ka quality wanaagsan oo waxa weeyaan ay jiraan, oo jaamacaddii Golis kuliyadada shareecadu ay kamid, jaamacado kale ay gobolkan ay jiraan. Marka anigu de ani culays kuma hayso shaksiyan.
Waxaad sheegaysaa inay jaamacado kale ka quality fiican yihiin oo markaad soo gelaysay dee qofku wuu qiimeeyaa jaamacadda uu markaa gelayo. Marka hore maxaad u geli weyday kuwaad leedahay way ka qiimo badan yihiin oo way ka heer sareeyaan jaamacadda Camuud?
Bila Camuud marka hore xaggan magaalada ayaa aniga reerkaygu deganaa, haddaba reerkaygu deganaa ii dhaweyn, maadaama marka hadda Hargeysa aan u batay, de waa inaan Hargeysa uun marka horeba culays Ayay igu ahayd. Marka quality-ga dee jaamacadahana wax nidaamka cadaynaya, oo maanta haddii jaamacadda Camuud aan kaga tegi lahaa nidaam wanaagsan, de waxaan ku tilmaami lahaa jaamacad wanaagsan, anan uga diga rogto meelo kale. Laakiin malina maanta anay khusaysaan kuli warqadii kasoo baxday jaamacadda beeshu ay ku qornayd iyo eriday ayaa suuqa yaacaysa, anigiina ma hayo oo baraha bulshada haddaan kasoo koobiyey.
Waxaad afka ku celcelinaysaa beel bay eriday, beel bay eriday. Markaa beeshaasi waayo, si ay dadku u fahmaan bal.
Horta waa beesha uu kasoo jeeda Saleem Axmed Guuleed, isla mar ahaantaasina ninkan ku xigaana isla mar ahaantaasina talada jaamacadduba ay ka go'do, dadkana lagu toojargareeyo. Dadkeeni maanta horta dalkeeni camal la-aan baa jirta. Camal la-aanta jirtaana waxay kaliftay inuu qof kastoo xiisad ama meel inuu wax ka dhiga u baahnaa markuu jaamacaddii tago in lagu gumaysto oo la yidhahdo waxa weya anagu reer hebel baa nahay, haddii aad mawaaqifta beesha iyo ku shaqayn weydana jaamacadda waanu kaa ergeynaa. Marka beeshu waa beesha Saleebaan uu kasoo jeedo, beelaha kalena waa beelaha kale ee dhiimamkeegii iyo madaxdeedii ay jaamacadayeen ee saakaba loo yeedhi waayo marka warqada la qorayay. Marka haddii cid kale warqadan ay ku saxeexan tahay suuqa yaacaysa, waxaan odhan lahaa waa loo dhanaa, laakiin de waxa weeye waa beel baa yaa meeshii yeeriday.
Haddii markaa lagu dhahdo beesha caddee, waad caddeyn karaysaa?
Waa la yaqaanaaba beesha sotan meesha xabaala ka dhigaysa.
Waxaa jirta arday fara badan oo ka baxday jaamacadda Camuud oo aan kula aragti ahayn iyo qaar hadday doonaan kula aragtiya. Kuwa aan kula aragtida ahayn ee ka baxay, maxaad ku qancinaysaa ina jaamacaddii ay ka baxeen?
Wayba ka baxeen iyagu way ka tageen oo nina waxa la yidhi siduu wuxuu ogayo uma sheegee. Yaaba qaarkood waxaan aan arkayo iyo wax ka duwanba inay arkeen, laakiin de kuwaas wayba ka tageen. Laakiin anigu maanta intay damqaysaa waxa weeye, dhibaatada igu haysaa waxa weeye, waa kuwa maanta Boorama jooga ee waxa weeyaan awoodina meelo kale ama inay u tagaan ama u safraan ee ay dee moogtahay beeshaasi ay madaxa kaga duuban tahay haysato.
Guddoomiye, waxaa jirta hadda dee la tirtir oo warqadda ama kusoo gaadha ama kuma soo gaadhin warbaahinta, laakiin waa aragtay jaamacaddii sidaasaa lagaaga eriyey. Ilaa imaka ma waxaad sugaysaa go-aanka xukuumadda oo aad dhowr jeer ku celcelisay inay xukuumadda soo farageliso, dabeetana halkaasaad kasii wadan doontaa jaamacaddaadii, mise inta ka horeysa waaba iskaga tegaysaa meelaha kale aad dee ka kororsanaysaa?
Anigu madaxda qaranka xisbiyadan ka mid ahay. Waxay aniga in jaamacaddii qaranka ee tacabka badan galay in la badbaadiyo aniga ima muuqata anigu inaan sii wata iyo in kale, waayo meelo kalea jiraan ku yidhi oon waqti badan hadhay aan ka dhamaysan karaa. Wax maaha weli badbaadadii jaamacadda ayaa saaka loo baahan yahay maanta la taagan yahay. Marka xukuumadda annagu waxaan ka sugayna go-aankii ay ka qaadato, de haddii kalena anagu xisbi dal xisbiyada qaranka ka jiraan nahoo dalka talaa naga saarane, waxa weeyaan de go-aano kaleanu gaari doonaa. Dee cidda kasta oo beesha jaamacaddan taageerta dunyadan oo dhanna dee qaylaanu ku dhifan doonaa, badbaadadii jaamacadda laga shaqayn doonaa.
Intaasi daawadeel waxaynu kusoo gabagabayn doonaa waraysi gaar ah oo aanu khadka telefoonka ee magaalada Boorama kula yeelanay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka Cude, Cabdinaasir Buuni, oo isaga laga eriyay jaamacadda Camuud oo wax ka dhiganayay. Intaan waraysigaasi mid lamida ku kulmi doono, waana jeclaanaya iyo dhammaanba bahda Hadhwanaag News ku dhaafaysa sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.